Sirta ka dambeysa nidaamka S-400. Madaxweyne Erdogan miyuu u iibsaday inuu wajaho afgembi suuragala? Soo gudbinta Turkiga ee nidaamka S-400 ee Ruushka ee 2019 ma ahayn dhacdo caadi ah, maadaama tani ay ahayd isbeddel aan horey loo arag oo waddan xubin ka ah NATO ay ka iibsadaan Ruushka nidaam hub oo casri ah. Tan iyo markaasi heshiisku ma uusan joojin kicinta muranka iyo xiisadaha xiriirka Turkiga iyo Maraykanka, iyadoo lagu hanjabayo cunaqabateyno ka dhana Ankara. Markii Biden uu yimid Aqalka Cad, labada xulafo waxa ay rajeynayeen inay ka baxaan dhibaatada ugu weyn ee xiriirkooda tan iyo 1970-meeyadii. Warbixintan soo socota waxaynu faahfaahin kaga bixinaynaa xaaladaha iyo ujeedooyinka ku xeeran heshiiska nidaamka S-400 iyo sababaha ku riixaya Turkiga in uu ku dheganaado nidaamka Ruushka, inkastoo uu khilaafka ka dhex aloolsan yahay Maraykanka iyo xulafada NATO. David Satterfield ayaa yimid caasimadda Ankara Juulaay 10, 2019, isagoo rajeynayay inuu qabto waajibaadkiisa cusub kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu u doortay inuu noqdo danjiraha Maraykanka oo ay ugu muhiimsan tahay nidaamka difaaca gantaalaha ee S-400 ee Ruushka. Markaas oo madaxweyne Erdogan uu heshiis la galay Ruushka, kaas oo ku saabsan in Turkiga uu gato nidaamka difaaca Ruushka ee S-400. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqatay in safiirka uu yimid xilli dambe kadib markii uu cagaha soo dhigay caasimadda Turkiga 2 maalmood oo keliya. Qaybihii ugu horreeyey ee nidaamka difaaca gantaalaha S-400 ayaa durba yimid saldhigga cirka ee Morton, waqooyi galbeed ee caasimadda Ankara, oo aan ka fogeyn safaaradda Maraykanka, halkaas oo ay soo caga dhigteen laba diyaaradood oo kuwa Ruushka laga leeyahay ah, ka hor inta aysan soo dejin agab militari oo Ruusha, taas oo ay u wada jeedeen warbaahinta Turkiga, si sharaf lehna u tabanayeen xilliyada la keenayay nidaamkan, markaas oo ay ku beegneed subaxnimo Jimco ah, Juulaay 12 ee isla sanadkaasi, taasoo daliil cad u ah horumarka Turkiga ee go'aankiisa aan horey loo arag ee ah in dal ka tirsan NATO uu helo nidaamka difaaca gantaalaha ee Ruushka. Waxaas oo dhammi waxa ay kusoo beegmayeen sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay iskudaygii afgembi ee dhicisoobay 15-kii Luulyo 2016. Xusuusta xiriirka dhow ee saldhigga cirka ee Morted laftiisa, oo loo yaqaanay ilaa Sebtembar 2016 saldhigga Akinci, maadaama saraakiishii ciidanka cirka ee afgembiga maleegayay ay ka dhigteen xarunta ugu weyn ee xilligaasi. Waxay xireen taliyihii shaqaalaha oo la oran jiray Hulusi Akar ka hor intaan ciidamada gaarka ah ee Turkiga soo faragelin si ay u xoreeyaan isaga iyo saaxiibadiis. Waddada ay ku ordaanna waa la duqeeyey si looga hortago in duuliyaashii ka qayb qaadanaya afgembiga ay ka duulaan saldhigga oo dhowaan lagu ciqaabay doorka muhiimka ah ee ay ku lahaayeen afgembiga, iyada oo laga bedelayo saldhigga dhexe oo uu hogaaminayo sargaal darajadiisu tahay korneel ama sarreeye. Diyaaraduhu had iyo jeer waxa ay ka kooban yihiin saldhig joogto ah oo loo isticmaalo oo keliya in lagu qabto howlgalka gaarka ah oo uu amro sargaal hoose oo ah taliyihii ugu dambeeyey, kaas oo ahaa maskaxdii afgembiga laguna magacaabi jiray Akin Öztürk, ka hor inta aan la xirin. Xaaladda degdega ah ee lagu dhawaaqay xilligii inqilaabkii dhicisoobay, 60 F-16 ayaa ka dhaqaaqay saldhigga, waxaana loo qeybiyey saldhigyada kale ee cirka ee gobolada Eskişehir, Konya iyo Amasya, halka saldhigga loogu magacdaray magaciisii hore ee Riddada, kaas oo loogu magacdaray dhismihii 1960-kii sababtoo ah wuxuu ugu dhowaaday aagga Morted ee galbeedka Ankara, aag loogu magacdaray magacaasi tan iyo guuldaradii Suldaan Bayazid ee ku jirtay gacanta Tamerlan iyo ciidankiisii sanadkii 1402. Go'aanka lagu dejiyey qeybihii ugu horeeyey ee S-400 ka hor sanad guuradii inqilaabka ee saldhiggan ma ahayn mid iska yimid. Markii inqilaabkii dhicisoobay, wuxuu xudun u ahaa xiriirka kacsan ee Turkiga iyo Maraykanka 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Ankara waxay u aragtaa inay ku guuldaraysatay Maraykanka inay iskaashi la samayso dabadhilifyadeedii kuwa ugu caansan iyaga, sida ku xusan eedeemaha Turkiga, Fethullah Gulen oo ku sugan Pennsylvania, iyo xitaa eedeemaha qarsoon ee Erdogan ee Maraykanka ee ah in uu afgembiyey afgembiga, waxaana ugu caansan eedeyntii Joseph Votel oo ahaa taliyihii taliska dhexe ee Maraykanka US CENTCOM intii u dhexaysay 2016 ilaa 2019 in uu la safto afgembiga ka dhacay ciidanka, taasoo ka dhalatay ciidamada joogtada ah ee Washington ee ololaha nadiifinta, taas oo ka dhacday ciidankii oo saameysay kumanaan saraakiila, waxaana had iyo jeer shaki laga muujinayay sharcinimadiisa. Xiriirka Turkiga iyo Maraykanka wuu xumaa. Moscow si dhaqso leh ayay khadka u soo gashay si ay gacmaheeda u saarto dhammaan daldaloolaha xiriirkaasi, iyada oo si isdabajoog ah u raadinaysay sannado badan si loo wiiqo xulafada Maraykanka loona baneeyo saameynteeda sii kordhaysa.
Jidkeeda diblomaasiyadeed ee ku wajahan dhibaatada Suuriya, iyadoo Erdogan uu ka qayb galay shirkii ugu horreeyey ee Astana bishii Janaayo 2017, kadibna shirar diblomaasiyadeed oo taxane ah oo lagu qabtay magaalada Sochi ee Ruushka tan iyo bilowgii 2018, marka lagu daro xiritaanka website-ka ku hadla afka Kurdiyiinta Ruushka, iyadoo la raacayo rabitaanka Turkiga iyo qaadista cunaqabateynta Ruushka ee lagu soo rogay Ankara ee kasoo horjeeday soo dhicistii diyaaraddii Ruushka ee 2015, iyo ugu dambeyntii oo ahayd muhiimadda saxiixa heshiiska S-400 ee dhammaadka 2017. Laakiin tani ma ahayn markii ugu horreysay ee xiriirka Ankara iyo Washington uu xumaado, maadaama bogaga ugu horeeya ee xiisadaha la qoray markii ciidamada Turkiga ay qabsadeen waqooyiga Qubrus sanadkii 1974-kii si ay uga ilaaliso dadkeeda reer Turki inay xukumaan saddex meelood laba meel dadka Giriiga xulafada NATO. Turkiga iyo Gariiga weji ka weji ayay u kulmeen xilli Maraykankuna doonayay inuu mideeyo safafka reer galbeedka si looga hortago Midowgii Sufiyeti, kadibna Washington ay soo rogto cunaqabateynta dhoofinta hubka ee Turkiga muddo 3 sano ah. Dhaawac xanuun badan oo saameynteeda weli socota ayaa ku kalifay Turkida inay abuuraan warshad militari oo aad u daran. Ankara waxay qaaday tallaabo taariikhi ah oo ku wajahan hubka culus ee Ruushka ee horumarsan ee kasoo horjeeda halka ay ku cusub tahay dhibaatadeeda cusub ee Washington, gaar ahaan tan iyo markii ay muddo dheer raadinaysay nidaamka difaaca gantaalada ka ilaaliya hawadeeda khataraha ku hareereysan Bariga Dhexe iyo Bariga Yurub, halkaasoo wax ku oolnimada iyo xoogga dhaqdhaqaaqyada hubaysan ay kusii kordhayeen dhexdooda. Ka go'naanshaha Maraykanka ee ku aadan sugidda xulafadooda sidoo kale wuu sii yareynayay, taasoo ku kaliftay Turkiga inay albaabada u furaan dhinacyo dhowr ah si ay dalabkooda ugu gudbiyaan Turkiga si loo yareeyo farqigaasi u dhexeeya difaaca gantaalaha ee sanadkii 2007, iyadoo la raadinayo dalabyo isdaba jooga muddo 4 sano ah oo ka timid Moscow si loo siiyo Turkiga nidaamkii hore ee S-300, iyo Beijing oo la siiyo HQ-9, iyo Faransiiska iyo Talyaaniga oo wada socda si ay u siiyaan nidaamka Eurosam, Maraykankana u siiyo iyagana nidaamka Patriot. S-400 horey Ruushka uma uusan ogolaan in ay ka iibiyaan dalal kale, laakiin Moscow waxay albaabka u furtay in ay dhoofiso heshiiskaasi ay la gashay Shiinaha sanadkii 2014. Kadib kan dambe wuxuu helay qaybtii ugu horeysay ee baytariyada S-400 horaantii 2018, iyo runtiina iyaga ayaa howlgeliyey xagaagii isla sanadkaas. Waxay ahayd markii Hindiya inay muujisay rabitaankeeda inay isla nidaamyadaasi ka hesho Ruushka 2016. Wadamada ma abuuraan isbahaysi ama iskaashi ay yeeshaan hubka habeenkii, iyo heshiisyada wadamadu ku iibsadaan hubka dhexe iyo kan culus sida S-400 looma sameeyo go'doomin ka jirta deegaankeeda istaraatiijiga ah marka hore iyo waxa hubkooda militari uu ka kooban yahay midka labaadna. Waa sababta Shiinaha iyo Hindiya u codsadeen S-400, iyo xaqiiqda ah intii hore la helay ay tahay mid la filayo oo macquula, maadaama Shiinaha ay tobanaan sano ka tirsan tahay deegaan ay si gaar ah uga hortagayso xulafada Maraykanka sida Jabaan, South Korea iyo Taiwan. Ka mid noqoshada Turkiga ee NATO weligeed ma noqonin arrin muran dhalisay oo u dhexaysa siyaasadeeda ugu weyn, mid maadi ah iyo mid muxaafid ah. Go'aanka ku biirista isbahaysiga waxaa la gaaray dowladdii Adnan Menderes, oo ah dowladdii ugu horreysay ee si toos ah loo soo doorto Turkiga, taasoo ka tirsan dabaqadaha bulshada, doorashooyin dimuqraadi ah oo dhab ah, inkastoo ay calmaaniyiintu xiiseynayeen dhaqanka galbeedka, halka muxaafadkuna ay ka go'an tahay ilaalinta xiriirka Bariga Dhexe iyo diinta ee dadka Turkiga ah. Dhammaan wareegyada juquraafiyadeed waqooyiga Turkiga ma jirto meel loo adeegsado S-400, maxaa yeelay welwelka ayaa si fudud u ah xoogga Ruushka laftiisa oo ay kasoo horjeedaan oo aan macquul ahayn in la isticmaalo nidaamkan. Kadibna jihada keliya si loo raadiyo cadowga uu Turkiga ka magangalayo nidaamka Ruushka wuxuu noqonayaa koonfurta, halka Iiraan bartilmaameedsan karta saldhigyada Maraykanka ee dhulka Turkiga haddii lagu soo qaado weerar Maraykan ah. Tusaale ahaan, Iiraan agteeda waxaa jira nidaamka Suuriya ay u baahan tahay in uu la galo khilaaf kasta oo militari dhigiisa Turkiga, oo dhab ahaantii gacanta ku haya aag yar oo ka mid ah dhulka Suuriya. Waxaa laga yaabaa inaan aragno khilaaf aan macquul ahayn oo koonfurta Qubrus ama Griiga, natiijada ka dhalata isku dhaca gaaska dabiiciga ee bariga Mediterraneanka, laakiin halistaasi midkoodna qiil uma noqonayso tallaabada layaabka leh ee S-400 ee hubka Turkiga, maadaama Iiraan iyo Suuriya ay yihiin laba dal oo khubro ah hubka Ruushka oo ay haystaan S-300. Sida awgeedna hubka reer galbeedka wuxuu waxtar badan u leeyahay iska horimaad kasta oo suuragal ah iyaga, marka lagu daro xaqiiqda ah in Gariiga sidoo kale leeyahay S-300, marka lagu daro xaqiiqda ah in Dagaal furan oo u dhexeeya labadooda xisbiyada ayaa ku riixaya inay isticmaalaan baytariyada difaaca hawada, waana suurtagal yar, sida ay tilmaantay cilmi-baaraha Gariiga Simos Tesselis, raje aan loo ogolaan doonin inay uga sii darto xulafadooda NATO iyo kuwa deriskale ah qaaradda Yurub. Ugu dambeyntiina, inkasta oo uu Turkiga ka baxay barnaamijka horumarinta diyaaradaha dagaalka ee F-35, ayna suuragal tahay in cunaqabateyn dhaqaale la saaro, Maraykanka iyo maamulka Turkiga waxay rajeynayaan inay la baxaan khasaaraha ugu yar ee suurtagalka ah ee xiriirka labada dhinac. Dhinaca Turkigana weli waxa uu ku dhegan yahay faa'iidooyinka siyaasadeed ee uu ka keenay heshiiskii Moscow, iyada oo loo ogol yahay wadaxaajoodka suurtagalnimada la joojiyey howlgalka nidaamka haddii ay dhacdo heshiis lagu siinayo bedelaad Maraykanka iyo NATO. Heshiiskaas oo ah maamulkii Trump uma muuqan mid aan aqbalin, halka weli mowqifka maamulka Biden uu mugdi ku jiro. Marka la eego xukunka sii socda ee jiidashada dagaalka ee u dhexeeya Ankara iyo Washington, Erdogan ayaa rajeynaya inuu maareeyo isburinta ka taagan siyaasadda Turkiga inta u dhexeysa muhiimadda u dhowaanshaha Moscow si loo gaaro hadafyada siyaasadeed ee Ankara iyo sida loogu baahan yahay ilaalinta xiriirka Maraykanka si looga ilaaliyo khataraha soo jireenka ah ee dhanka kale. Guud ahaan daawadan, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenna, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.